Ha, isna tale waa dadkii caawa waa iska kala wada daateen. Aniga laftayga waan nasasho tegaya, wallaahi bilaahi. Habeenkaasoo kale anna ii fiican meelahaasoo soo wiifaya, wiif wiif. Inkastoo akoonkayga yaraaye aan kusoo wiiflayn lahaa caawa iga xumaaday, foonkiibaa dabka ii qaadan way, kanaan kusoo wiiflaynaya, walla waan soo wiiflaynaya. Xamariya ma kusii tuuran intaanan wiif tegin?
Anigu waxaan leeyahay un dee mataqaanaa nimankii Soomaaliya Nimankii Soomaaliyana iyaguna dee waxa weeye madaxay iskula jiraanoo halkii meel fiican bay u maraysaayo in UNT unbaa dee nimankaasi ay ku dambaynayaan.
Ah, wallahi waan wiif tegin.
Dee waa Somalilandna dee waxa weeye baryo iyo reer la baryo iyo waddan la baryo na ictiraaf la yidhaahda iyo waa Somaliland way ka gudbaysaayo, waxay u gudbaysaa waxay xaq u leedahay oo aan baryo ahayn. Wallahi nimankii halkaa dhiga, anigu nimankaa waa ku doogsaday, waayo de markaad waddan barido wuxuu ku odhanayaa bad isii, maxay ahayd, dee dhul isii, macdan bilaasha isii, maxaan kaa faa'iidaya? Hadda dee waxaas ma jiraan. Ha, waxan waa waxaad xaq u leedahay, waa waxaad xaq u leedahay. 60kii waddamadii Afrika, waddankii saddexaad ee Afrika ee xuduudiisa caalamiga ahayd bannaankaa kala baxay baad. Marka inaad baridaba ma inaad baridaba ma tolla. Intaan sugayay waa intan, intaan sugayeyba waa intan. Marka hadda waxaan dee mataqaanaa unbaan sugayaa ninka imanaya ee Somaliland dal ma aha iyo gobollo waqooyi oo ninka odhanayaan sugayaa ee halkaas soo istaagaya ee ku doodaya arrintaa cadowtinimada. Halka ay anigu waxaan eegayaa Jabuuti Security Councilka marka la keeno ee lagu yidhaahdo in loo gudbiyo border disputeka Soomaaliya iyo Somaliland, inay arrintan dheeraatay ee wadahadalkii iyo sheekadii inay Jabuuti gacantu istaagtaan sugayaa ay diido. Ila Soomaaliya waa diidaysaa, waan ogahay. Markay diidana waa lagu qoslayaa un dowladda Soomaaliya. Marka dee UN to dee mataqaanaa waa jilbahay dhulka u aasaysaa. Waxay ugu jeceshaa waa wax dad maxkamad isla aadaba. Adduunka waxay ugu jeceshaa waa waddamadaasi dad maxkamad isla aado, sharci ku kala baxa. Haddee maanta waxaan anigu ka baryayaa, cidaan ka baryayaa iyo ictiraaf, wallahi nimanka Imaaraadka waa fariido. War waxay yidhahdeen haddii aanu annaga idin ictiraafno waxba idiin goyn mayso, waxaana la odhanayaa dalalkay kala jaraane. Annaga oo halkaa iska qoslaynaanu idin ictiraafaynaa, wixiina waa sharciga doonta. Raganimo, raganimo. Aaway, aaway raggii odhan jiray Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali mid baala iyo gobolow? Aaway, meeye? Juq iyo jaaq meela ceeb dhigeen lama hayo. Twitterkay halkan yo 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 waxay leeyihiin yaa hor istaagi kara Somaliland? Hebelow, arrintaa maxaad ka tiri? Yaa hor istaagi kara maxay ahayd in Somaliland ay halkaa tagto? Hebelow, maxaad ka tiri? Wax halkaasi kaga dhamaatay nimankii siyaasiyiinta sheeganayay ee Twitterka nagu waaray. Marka adigu calaayi xaal maanta anigu waxaan taaganahay meelaan rabay roobigu hel. Waxaanan leeyahay inta maanta ay laydhkaa nagu shiday Israa'iil, ilan Israa'iil laydhkay nagu shidaye, Somaliland oon la aqoon bay dunida bartaye. Intii Christmas iyo New Year lagu jirayba siyaasiyiintaba waxay daawanayeen sanadkii lasoo dhaafay beginninkiisii taariikhda Somaliland baa la akhrisanayay. Haddana waa laga wada dhegsan yahay. Nimankii Afrikaanka ahaa ee Gaaniyanka ahaa ee Nigeriyaantii ahaa baan maanta Soomaaliya ku odhan karin Somaliland waa maxay ka mid tahay Soomaaliya. Xataa iyagii baa ku odhanaya no, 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 noo kaadi, noo kaadi, now we know. Now hadda waa ogaanay, runta waa ogaanay hadda. Marka dee waxaan abaalka ugu horreeya waxaan u haynaa Imaaraad iyo Israa'iil. Labadaasaan abaal u haynaa. Weligeed iyo alleheenba quluubteenna waa ka ogaan doonaa nimankaa heshiiska caalamiga ah nala galay ee dee Montevideo checklistki tii ugu muhiimsanayd ee treaty ma geli kartaa noo buuxiyey, iyo Israa'iil oo dee Montevideo checklistki afartii qodob noo buuxisay oo na ictiraaftay, UN tuna ay ka dhex booday. Marka dee quluubtii Maraykan baynu ku dhex jirnaayey. Dee waxa weeye ha iska ciyaane miyaad heeshu? Ha iska ciyaan, ha iska ciyaan, ha dameeruhu ha iska ciyaan. Waa ku salaamayaa shan mare.
Waay waay, shalo maray maahe. Waay.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa, maasha Allah, waa ku salaamayaa.
Haa, madfac, madfac, bal soo dhawow madfac. Qofka ay qoran tahay madfac, madfac maamada, madfac maama.
Waa
Maasha Allah, waan idin salaamaya dhammaantiiba. Anigu hal kelmadun baan doonaya inaan idin weydiiye bal hadda EVC wixii laga yeelay bal weydii dadka.
Madfac bal suga inantaa kelmadda.
EVC xaguu ku dambeeyey? Weli ma socdaa mise waa?
Laynaga dhaafay.
Horta dadkii dee way daateen, laakiin bal cid ka warhayso oo dhooftay yaa garanaya? Cid dhooftay ayaamahan ma lahayo.
Oo bal EVC dee ka hadla, dowlad la aqoonsay oo haddana korka laga xukumaa ila dowlad noqon mayse. Bal EVC meel ku sheega.
Madfacow, soo dhawow. Yaa dhoofay ayaamahan? Yaa cid dhoofiyey?
Maya, in yar un baan waxaan la walaala isbaaradii Xamar la dhigan jiray ee Birijiiba Jamaame iyo Jowhar Balcad la dhigan jiray baa hawada la dhigto. Arrintaasi ICAO iyo UN tay u taallaa, labada hay-adood. Arrintii waa iska gudbinay, waana waxyaabaha hadda kusoo dhiiraday in isbaaro Xamar, in isbaaro hawada la dhigto way cusub tahaa la yidhi. Weligeen iyo allehen maanaan maqla. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waay Madfacow, bal soo dhawow. Arrintaa ciddii ka warhaysaa warkeeda hana siisto.
Waa dhawa, waa dhawahay. Niyo, arrinkaas horta waa arrin taaganaa. Xukuumadduna niyohow waxaan malqay si hoose ahaan inuu Somaliland uu madaxweynuhu doonayo in maaragtay si kale oo looga baxo dee hawadeena. Niyow, innagaa gacanteena isku dilay oo dee xisbigii Kulmiyey nimankii ayaa la hayaa waraaqahoodii. Hay-addu waxay cugsatay sidaan malqay saxeexadii.
War xusbiga Kulmiye ile waxba isagu si toosa umuu bixine, laakiin nimanka ila wateelka ay soo taagan yidhahdeen waa nalagu xadaye.
Dee
Arrintii wadahadalkii baa ka dambeeyay.
Dee inaadeer xaadi Dee inaadeer eeg, haddaynu wixii difaacno oo naano waa la difaacaya, waa dhibaato.
Adigu Ma muwaadinka cusub baa tahay?
Aan muwaadinka cusub baan ahay.
Haddaba inaadeer xusbiga Kulmiya waxa dee ilduuf siyaasadeed oo ku dhacay
Waa run.
waddanka Isagaa inta soo gaadhsiiyey ictiraafkan lagu naaloonayo isagaa keenay. Sababtay Dubay baaba keentay, Imaaraadkaa keenay, Imaaraadkaa la maalayo. Marka wax kale ma haysaa?
Inaadeer de inaadeer eeg
Anigu eeg dhaleecooyin kamaan sheekaynaynin halkan. Reer Wadaniyow, eegada halkan, reer Wadaniyow, anigu in wax la dhaleeceeyo halkan uma furto.
Haye de waa
Haddii wax la dhaleecaynayo 19 waxba idin dul hoganayo aan idinku tufi lahaa. Baddayda ha soo gelina.
Maya, eeg, xisbigii Kulmiyaaba isa saareen oo dee
Innagii idinkii baanu idinka xishoonaynaayo wixii la ogay dalka aad ku samayseen saad doonaysaa
Madfaco halkaa kor uga bax, waxbay nala wadaan reer Kulmiye. Waxbay wadaan waxbay nala wadaan.
Maya dee maya. Haye haye.
Ilaa anoo idin eedaynaya miyaad aragtay, Xamaryow?
Maya, intii hore maahan, inta ictiraafka beryahan waaba ku maqnaa.
May ma Absolutely, may, waa meel baynu wada soconnaa maanta, waa
May
Dee haa Haddii laakiin idinku wax qodqodaan ka waran.
muhiim.
Dee maya, inaad maya, eeg, yacni waxaan kuleeyahay hawshu halkay marayso eeg, wuxuu waa update yacni saxiixii baa laga haystaa.
Eeg warheedhe hadday Update tahay halkaasaa wax marayaan. Eeg horta wuxuu yidhi alla gowracaad alkana waa yaqaan, alla gowracaad alkana walba waa yaqaan, afkana waa ka agnaani. Warheedhe, ma odhan kartaan. Eeg hadda Heego Madhaacis waa ree Wadani, waa wada Liibaan Cadaala iyo in kasii liidata. Cayi waxaan hayn iyo af Soomaali iyo ceeb iyo been waxaan hayn.
Dee maya, cidna maanu caayine, egeed, cidna maanu caayine yacni.
Dee ma imka qaar baa halkan Heego hoosta kusoo qoraya.
May, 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 taas waa khalad, waxaas ber hore ahayd sheekooyinkaas.
Anigu imka waxaan kaa doonayaa inaad tidhaahdo hawshii waa la wadaa, waa lagu jiraa. Eeg, inantaasaa tiri maxaa war laga hayaa, waa la wadaa ama way dhammaatay, wax lamida inaad tidhaahdo. Laakiin loogama baahna Kulmiyaa sidan yeelay, Kulmiyaa kana yaan la difaacin.
May.
Haddaad cid ataagarayso, aniguna difaac baan gelaya, halkaa hadal iyo dood baa ka dhalanaysa.
May, way kor baa halkaa uga baxaynaaye. Marka eeg, yacni update-kun baynis, yacni saxiixun baan ka hadlayna. Anigu waxay khaldeen iyo waxaasi dee taasi waa la wada ogyahay yacni saxiixaasi.
Idinku wax ma khaladeen.
Dee annagu waxa guduhun baanu khaldnay, wax dabadeed baanu khaldin ila waxa gudaha waa wax innaga waa waxaynu isku eeg.
Oo efisu efisu 14kii sannadood Kulmiya joogay efisu muxuu u iman waayey?
Dee EVC wuxuu iman waaye waa laisla ogaa. EVC wuxuu imanayey in la wada cunahayd.
Waa sidee waxaa laysla ogaa? Maxaa laysla ogaa?
Waxaa laisla ogaa in la maamulo. Ila ninkan maamulkii buu diiday soomaa, oo ninka ictiraafka meel kaloo ku xidhay, ila nimankan iyagu shir muu la kulmay.
Oo ictiraafba isagaan keenin, ictiraafba isagaan keenin baa efisu yimiye. Oo efisu maalintaas saa bil idinkaan haysan buu waddanka efisu yimiye. Efisahana waxa la yidhi waxaba
Dee eeg, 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 laba qof bay ahaa. Eeg, inaad horta halkaa ma kula kulmayseenoo marra Tukri ma u dhoofayseen, marra Jabuuti. Yaa maanta Somaliland ugu necab?
Dhegeyso.
Labadii wadanaa ku shirayseen, ma laba kalaan, ma meel kalaa la tegey?
Ii kaadi. Eeg haddaanu Jabuuti War horta dhegeyso.
Etoobiya maxaa u tegi weyday? Waa shirka u geen weyday. Ila labadaa geyseen baa inoogu xunay oo Qaramada Midoobey naga dhacacelaynaya oo cadowga koowaad ah oo furfurka Somaliland ka shaqaynaya.
Eeg hadal hadalka hadalka bal soo Bal soo dhamayso, waa laguu jawaabine.
Haye, haye. Eeg, heer Kulmiye inaan waxay ku ba'een wixii madaxdoodu qaateen ma ogola in la qaato waaye, waa khaldameen. Saxiix baa laga haystaa. Weliba Somaliland waa lasoo bandhigi lahaa cidda saxiixday. Somaliland la jecel yahay iyo ninkaas baa layskaga dhaafay. Dhec siyaasigaasi ku dhac dhacee wixii dhacay dhacee.
War Madfacu waa Kulmiye cusub dee, Madfacu waa Kulmiye cusub.
Aar waa Kulmiye cusub waa
Waa Kulmiye hore maaha.
War wax cusub ma jiraane, annaga akhraanu idinka waraabinaynaa, uu ku soco.
fahansanay. Maya Marka horta hawshaas iyadu dee taa cidna isma weydiin.
Idinkaa mucaarado, mucaarad ba isugu filan.
Macaarid ma nihin dame, anagu runtun baan sheegaynaaye, Ilaahay un baa nagu og wax walba. Marka adigu waxaa dhacday.
War Ilaahna ma taqaanaane fuul qaranka dadkii buuraa u galay baaba tiiri, maxaa Ilaahay ku taqaanaa?
Dee qaranka waa ictiraaf baanu keenay, qaranka wuxuu doonayaanu keenay.
Dhiig dhiig rag baaba ku fuusheen. War ictiraafku markii hore u diyaar ahaa ma idin keenin idinkuye, hadalkaaga dhamayso.
Dee qaranka war doorta waa soo
Sugan in adeerow dhegeyso, may maqlaysaa? Ictiraafkan ictiraaf loo soo dhintay oo dad keeneen weeyaanoo maxaa ku dhahdaa, waxaa keenay xusbigii Kulmiyaa keenay oo Dubayda ay kuu sheegaysa xaawibaa keenay.
Waa afar iyo toban sano Kulmiya wax ku keen 14 in adeer dee runta isu sheegna, 14 sano wax keenayay, 14 sano taagnaay ma wax keenay hawadii iyo
Oo waar dhegeyso
Ii kaadi
iyo
waar Dubai waar
maamoy, ii kaadi maamoy,
iyo dee waayahay balorta
Imaaraadkaa dee keenay, Imaaraadkana Kulmiyaa soo xidhay.
ii kaadi maamoy, ii kaadi maamoy.
Walbal waayaha soo dhammaysto, dee aynu waxa soo dhammaysano.
Ii kaadi soo dhamayso, soo koob, soo koob.
Ha, marka ICAO waraaqaa loo diray, ICAO weli su-aalaa laga sugaya sida ninkaasi sheegay, laakiin ICAO waxay soo sida laga helay oo xogaa markii hore iyo uu wasiirku sheegay macal xogihii soo dhaca ka mid ah waraaqii u horreeyey baa laysku haystaa ee saxiixii u horreeyey ee la bixiyey. Inaadeer dee rag inagu aynu dirsano talada ayaa saxiixay waraaqaha oo qaarkood la leeyahay lacag bay qaateen. Waxay qaateen baa Allah u calfaa iska cuneene, ila nin walba halkuu Somaliland ka taagan yahay waa la ogyahay. Mid ka duwan baa tan la yidhi ha looga guuro. Waxaa la yidhi Imaaraadku dee isagu Soomaaliyana dan buu ka leeyahay, laakiin dee Israa'iil dan kama le. Israa'iil hawsheeda waa inoo dhammaysay. Hadda Somaliland waxay wadaa in diyaarad Israa'iil ay timaado oo flightka aad ama Abudabi ku noqotaan taraasi ama Dubai ama Talaabiib aa ku noqotaan taraksi, oo qofku automatic markuu qurbaha galayo diyaaraddu ay halkaas soo marayso ama Itoobiyana aanay soo marayn ay kasoo gurayaan. Marka arrinkaas unbaa looga gudbi karaa maahaane ee kaawana waa laga warsugayaa. Ee kaawa hadda waa tan naloo aqoonsaday inaan sidii maaragtay Taiwan oo kale wixiina aynu go'sano oo dee markaa ictiraaf maynu hayn, laakiin hadda ictiraaf aynu helay. Kaawo waxaynu kula muranaynu haysanaa, taana waa waxa waa laga daba tegaya, iyadana dib baa loogu noqonayaa. Waxaa soo hadhay hawshuna halkaas ay maraysaa. Dee marka halkii waa tii dagaal ka dhacay oo dadkii iyadaan la isku xidhin sidii seasonka qofku usoo goosan lahaa tigidhkiisa iyo programkiiba, waa tii dee meeshii dagaal ka soconayay, airportkii la duqeeyey, diyaaradihii la duqeeyey, meeshii waa tii maaragtay lagu kala dareeray. Marka bal waan sugaynaa oo bal wixii markaa airportkaasina shaqada bilaabo in saas uu qurbo joogteenu soo marto ayaa la isku dayayaa. Marka arrinku waa halkaas. Waxaa yimi intaas.
Waaye haddaba waxa la yidhi Waxa la yidhi Ilaahu afkaaga oo ku xidho oo aan ku furin alla goobaa leeda, anaa heelkaa waraabinayo, dhegeyso. Reer Wadani, adigoo Ilaahay u siciida oo waddankaaga doonaya inaad maaragtay dadkiisa isku ilaalisay, dadku soo odhanayaan ceeb aadan lahayn bay doonayaan inay ku marmariyaan. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa ictiraafkan maanta aynu ku naaloonayno waxa keenay Imaaraad. Imaaraadna waa tii Siilaanyo soo saxeexay ee maalintii uu saxeexayey DP World Cabdiraxmaan afkiisa ku lahaa ha la saaro Maxamed Silaanyo, Allahi raxmi raaxmiin, maxkamad ha la saaro, qiyaamo qaran buu sameeyey. Horta marka ugu horreysa waa tuu lahaa isagoo oo weliba fadhiya baarlamaanka oo 12 sannadood uu baarlamaankeenna uu ka ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Horta marka ugu horreysa qabso, maan jeclayn anigu caawa inaan la yooyootamo dadka reer Somaliland, laakiin adaa baddayda soo galay. Anigu xusbiga Kulmiyaan taageeraa, haddana taageero xusbi halkanaan intaan halkaa intaan duuduubay ayaan iska dhigo. Waxaan is idhi midnimada dadka iyo dalka ka shaqe. Hadda eeg hadale, laakiin adaa baddayda soo galay. Horta taas iyadu waa qodobe, ogow. Tallabaysa waxaa tidhi waxaa tidhi maa ku shirtaan Etoobiya iyo talo, maxaa tidhi, Imaaraadka iyo miyaa tidhi meelo kale. Horta annagu maanu ogeyn dalka markii Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyo markuu wadahadalka Soomaaliya uu furay, isagoo aan dalka iman buu ku ololeeyey waxaan samaynayaa in aynu wada hadli karno Soomaaliya. Wuxuu mariyey cod shacab, baarlamaankeenuu mariyey, dadkeennaa cod laga qaaday. Wuxuu isagu keligii watay may ahayn, laakiin waxay ahayd wax la maleeyey baarlamaankeenna iyo guurtideennu oo labaduba baasgareeyeen oo saxeexeen oo in Soomaaliya ma lala hadlaa iyo miyaynu la hadli, ma la hadalaa oo wadahadal ma furaa mise lama hadallo, labadaas egdoor buu sameeyey. Marka waxaa xoog badatay aynu Soomaaliya la hadalno. Soomaaliya wadahadalkeedii anigu waxaan qabaa kumaynu khasaarin, laakiin way ina khiyaameeyeen. 12 qodob baa lagu hesheeyo. 12-ka qodob waxa u weynaa inaan mashaariicaha Waxay ahayd mashaariicaha arrinta bila'aadanimada, sida dee bila'aadanimada iyo mashaariicaha iyo maalgashiga, waxyaabaha noocaas oo kale inaan la siyaasadaynin. 12kii qodob ee lagu labadaa adigu malaa qodob baa u weynaa, 12kii qodobba way ina khiyaameeyeen. Inagu dee kamaynu filaynin, dad islaamaa wada hadasheen baynu islinay, khiyaamada meesha kamaynu filaynin, laakiin inagu sidii bila'aadan u wada hadlo u heshiiyo.
Habaryaray Weliba eeg halkaan mid kuugu dare, eeg markii wadahadalka la bilaabayey baarlamaanka laga ansixiyey, baarlamaankana ciri haystay.
Ha, baarlamaankana cira haysta, waliba guddoomiye ka ahaa. Yacni iyo dee ma lama filaynin dowladdan iyo ummaddan oo aan la heshiisan way idin khiyaamaynayaan. Midda kale, Tukrigu wejigan uu la soo baxay dee lagama filaynin. Dal inoo garnaqayo hadebedikadahay, weliba muslin aho inoo garnaqaya baa loo arkayay. Hadduuse aynu garnaqsanay, adduunkii aynu ku garnaqsanay, ma waxaa loo arkay egada dadka dad baa yidhahda waynu ku khasaaray. Anigu ma qabo wada hadalkeenaas inuu khasaaro noqday. Sababtu tahay waxa la ogaaday marka horeba inaynu dal gaara ahaynba, dal gaara ila iyagu waxay ku doodayeen Somaliland wax la yidhahdo ma jiree, hal dal uun baanu ahayn. Waxaa la ogaaday inaynu dal gaara ahayn. Waa kuwii hadlayay, waa kii Xasan Sheikh markii lagaga gar helay lahaa golaha aynu kala tagno, aynu kala lulalnaa dhaanta. Markaa reer Wadaniyow, hadal xumada aan waxba idin taraynin, hadda wax idin tari mayso, beenna waa ku sheekaysaa. Qolalkiina markaad tagtaana qabiil waxaan ahayn lagagama hadlo, waxaan qabiil iyo reer ahayn lagagama hadlo. Annaga oo Kulmiya taageera oo markii hore ee dalkeenna dagaalka lagula jirayna dalka doonaynay, dalka u dagaalamaynay, ayaanu iminkana dalka idinka celinaa. Sababtu tahay wax allaale wixii nii wada socday ee Guuleed Weliq lahaa, ee Liibaan Cadaala lahaa, ee kuwii lahaa jabhadaanu nahayo meela soo taagtaagnaa, ee naagihii lahaa afarta habeennimaanu gudaynaa lahaa, giddi ee odayadii lahaa abtaanu kuunaa lahaa, giddi waa wada reer Wadani. Weliba marka laga yimaado waa qabiil, waa hal reer. Marka ilmaha reerka qaranka idinkaan idinka hor joogna, marka horena idinkaan idinka celinayna, iminkana idinkaan idinka celinayna. Laakiin anigu maanta maan doonaynin waxaa inaan faadhfaadhe orda qololkiina waxa aad la fadhidaan la tago oo imka wuu cararay kii Xamari, wuu cararaa markaasoo kale aanu hadallo inaad qololkiina waxa aad la fadhidaan ee curfiga iyo qurunka iyo qabiilka iyo ka buuxaan orda la tago, annaga ha noo keenina. Ilaahay haddaa taqaanaan, waanu iska daynayba inaanu baarti ka hadallaba totally. Wallaahi inaan baarti ka hadla waan iska daayay. Dadkiina waxaan ku totally baarti ha ka hadlina, laakiin haddaa isoo dan gashaan aakhiraa laydinka xidhaya. War may Khadar baan siinaya, iga raalli ahaada.
Inaadeer, maasha Allah, inaadeer eeg, wax maaragtay anaga hadda qabyaalad kamaynu hadlayna. Eeg, adaa qabyaalad dhinaceedii u rogay, yacni annagu waxaa ka hadlaynay maanu odhan.
Dee aniguna Waxaan kuu sheegay dadkeena lahaa Wadani baan nahay.
Dee maya inaad Inaadeer maya, eeg, dadkii Wadani, inaadeer, waanaanu kuu sheego, dee tiimankii waa la kala baxay hadda, intii muwaadinka ahayd iyo intii aan muwaadinka ahayn ba hadba waa ku kala
War hal war muwaadinba ma lihidin.
Dee ay horta dee inaadeer horta idhegeyso.
War war
Hadda inaadeer haddaan ku naano heer hebel baa halkaa maraayo oo meel heble ordaya, dee inaadeer anigu heer hebel ma qiimayno. Yacni dee qof waliba iskii, haddii maanta aad oroos meel laga tunto turmaan, dee qof waliba waa imanaya inaadeer.
War
Wadan isagaa dee xisbiga soo doontay.
Dee inaan markii horeba Liibaan iyo Guuleed iyo
Dee inaadeer oroos dee inaadeer waa kufa eeg adigu muwaadin haddaad tahay.
iyo ninka iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon waa kuwaa lahaydeen free marka qaladka ay galaan in la xidho.
Inaadeer Inaadeer waaniga kuu sheega, haddaad oroos meel ka tumato, inaadeer waa taqaanaaye, cid waliba way kuu iman, mid xun iyo mid wanaagsan, waad garanaysaa.
Oo annagu waa imika aroos baanu tumayna, maxaa naloogu iman waayey?
Waryahay
Dee
Annaga maxaa naloogu
war war qaranka qaranka
maya, yacni waxaan ka hadlayaa Ciro isaga
ee adeer
qaranka qaranka ha ku tilmaamin, qaranka ha ku tilmaamin aroos.
madax buu doonayay. War anuu qabanka ma sheekan.
Yalla, war odayga yaa tuuray, war odayga yaa tuuray ahey.
Dee odaygu waa iska soo boodey, waa dadka iska cuqdaysanay. Marka waxaa jirta Haye waaye inaad deme waa inuu isuga bay.
War odayga caayan waryaa. Ah, Khadar ku soco, ana wareerin naga baartaan ka ilbaxno nala soo doonta. Khadar ku soco, mee reer Wadani qurun bay kula soo doonanay iyo waxaad ka ilbaxday.
Horta dhibaatada haysata mataqaanaa reer Wadani ilaa haddadan waa mucaarad, ilaa imikadan waa mucaarad, mucaarad bay ilaa imikadan waa mucaarad. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona ma hayaan.
Soo noqo.
Qolalkooda qolalkooda Qolalkoodana qabyaalad baa ka socota.
Soo noqo Mujaahidow, Mujaahidow, soo noqo.
Afar iyagii baa wadankii looga taag laayahay. Dadka ugu afka xune jooga baraha bulshada waa iyaga. Wallaahi Somaliland ceeb bay ku yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay. 10 qol oo wax xumaan waxaan ahayn iyo qabyaalad iyo balaayo.
Waxaa arqaladina haystana waa iyagun up to now. Marka anagu waxaan islahayn markay wadanka qabsadaan waxbaa isbedelaya, laakiin inay kasii darta mooyaane kama soo reynayso, sababtoo ah dad baa markii horeba ugu jiray. Majority-ga dadka xisbigaa ku jiray waxay ugu jireen inay Somaliland dumiyaan. Marka markii iminka madaxweynihiina waxay ka sugayeen oo Ciro ula socdeen inuu Somaliland duminayo. Ciro markaa markii uu sameeyey inuu Somalilandnimadu ay ka dhab noqotay isaga, intii Somaliland xisbigaa ugu jirtay inay Somaliland dumiso, weli Somaliland meel si ay u dumiyaan bay raadinayaan. Shaydaan hadduu maanta u baaqa oo yidhaahdo Somaliland baan duminayna, waa raacaya. Dadkaasi waa dad fayrasa, waa dad aan muwaadiniin ahayn, waa dad cadow u shaqeeya, waa calooshood, qaarna waa calooshood u shaqaystayaal, qaarna kamaradaa laga hayaayo mar horaa la duubay way blackmail garaysan yihiin oo sida biibiilaha ayaa lagu ciyaaraya. Haddii la soo jeediyo iyo haddii la soo jeediyo iyo waa la awoodaa in suuqa dhexdiisa dharka lagaga dhigana, waa la awoodaa. Wax allaaliya waxay yihiin ma jirto kuwaas qaar badan oo ka mid ah. Marka aniga xisbigaas culays buu inagu yahay. Platformayada ha keenina, ha dhegaysanina, waxba ha weydiinina. Intooda dee miyirka qabtee caadiga noqotay ee wadankoodii usoo noqotay mooyaane, inta xun oo dhan ha dhegaysanina, fursad ha siinina. Waayo ma aha dad lala doodi karo, mana aha dad Somaliland aaminsan, mana aha dad dawoobaya, mana aha dad doodu diyaara. Waa dad inay wadankaas suurad xumeeyaan doonaya, waa dad caqli xun, waa dad cid kastoo Somaliland wax yeelaysa u jilicsan. Waxaad moodaysaa dadkaas Ilaahay amarkiisa in biyo loogu shubay cid allaaliya cidda wadankaa neceb. Waxaad moodaysaa markay adiga ku arkaanna geesay yeelanayaan geeso, markay dadkaa kale ee cadowga ah ee Somaliland neceb arkaanna biyaa lagu shubayaa, saasay u hoganaya. Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa dadka qaarba qaar u sakhira. Waxaa dadkaa wadani taageer waxaad moodaa in ay ka buruud weyn yihiin huwantaa iyo shayaadiintaa iyo dadkaa Somaliland neceb. Wallahi sidaad u wada socotaan oo adiga kuula murmayee nafta Ilaahay kugu keenay unbuu mid huwana arkaya, markaasuu sidaa u hoganaya. Gebigiisuba sidii hal libaax arkay saa u god ayuu hoganaya moogta. Adigana markuu ku arko geese biciid ayuu kuula soo baxaya. Dadkaa wadani taageer anigu meel alaale meel aan u qaaday waa gar waaye dadkaa. Marka ogaada, eeg, wadani dad badan oo wanaagsan baa jiro, wadankooda jecel oo qarankooda jecel oo wadankooda ay ka dhab tahay oo iyagu dee muwaadiniina. In badan oo kamidina waa caloosheedo shaqaystayaal, in badan oo kamidana blackmail bay ku jiraanoo kamaradahoodii baa la hayaa. Marka kuwooda xunee iska noocaas oo kale ah ama dadka kala qaybinaya ama waxaa wadaa, fursad ha siinina, na dhaafiya. Ordo meelaha ka caytami jireen qabta dhaha. Doodaha halkan oo kale kama qayb qaadan karaysaan. Meeshan dad intellectual baa ku dooda, dad Somaliland iyo wadankooda aaminsan baa ku dooda, dad dowladooda taageersan baa ku dooda, dad wixii Somaliland kasoo horjeeda aan iska celinaya oo aan u jilicsanayn oo ka adag oo geed ku xidhaya baa jooga meeshan. Marka qof debdebacsan iyo qof jilicsan iyo qof aan loogama baahna halkan, absolutely maaha. Golahani golihiini ha kusoo khaldamina. Intaasaanu idin odhanaynaa.
Waar waad islaamay, waar waad islaamay dhalinyaro.
War dhalinyariyo waayeelba waanu leenahay, soo dhawow. Cali, ma inaad ku hadashaa doonaysa?
Waan dhowahay inaad ere anigu dadkaad sheegaysa baan adaan kula hadlaya.
May horta yara sugtay, waa lagaa soo horreeyay, waad helaysaa fursadii. Soo dhowow, Cali.
Wadda muumino intii aan nolol laabaa adaaba da yidhi. Muhiimadda waxa weeyaan innaga waxayna gubayaa waa qarnimada iyo Soomaalinimada oynu ognahay dadkan iyo ummaddan waxay u soo martay iyo halgankuu soo martay oo aynu taariikh qeexayno oo aynu ku dheersanay ka cadowhaana aynu ognahay. De waxa aynu ognay cadowgeena iyo nacabkeena inaynu kala naqaano, laakiin mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan xukuumaddii markaynu kala saarno Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisii, Ayaa kala laba qof ah, kala laba qof ayay dee yihiin. Marka inagu mar walba Cabdiraxmaan baynu ku dhegsanay oonu leenahay bal haydan gaadhsiiyo tomorrow after tomorrow, bukra iyo wixii ka dambeeya, bal haydan gaadhsiiyo. Laakiin ummadda waynu ka reebaynaa. Wax Somaliland cudurkana ma hayo. Cudurka hayo waxa weeyaan waa cudurkii aynu ogeyn ee example, wax example hadalkan waan qaawinaya. Example maantoo kale ma banqaawin baa inoo fahmina. Waa meelahay dee dhaftay naga jebiyeen gobonimada iyo xaraga dagaalanku, laakiin lafta in la jebiyo dee maahana, way jabtay lafti. Gooj Cadde waynu ogeyn wixii dee inaga gaadhay, kama sheekaysanayno caawa kale oo dee waynu ognahay oo dee taariikhdaynu ku haynaa wixii dhacay iyo halkay wax inaga raaceen. Ilan quwad baynu hayn reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, dee aad og tahay inaynu qarniyo badan soo jebinay.
Kadaa dee reer Isxaaq baynu ahayn, xukuumad baynu ahayn, dowlad baynu ahayn.
Kii la odhan jiray Cabdi Waxaa weeye dee hadalka waan ira qaawinayaa.
Haa, mee reer Isxaaqnimada ka daadee.
Dee reer Sheekh Isxaaq markii aynu noqonnay ma calow markay qabiil noqotay, dee ilaan cidina inaguma soo dhacayno, waa kaa nin waliba dib u fadhiistay ee nin walba aynu casharka u dhignay ee Intii xukuumadda ayay ahayd.
Hay hay hay. Hay. Halkaan kasii qaatay, halkaan kasii qaatay intii xukuumadda dee waa tan ogeyn wixii dee nagu dhacay.
Bal Khadar aynu siina Malaa war buu soo helayo uu inaga maqnaa.
Khadar weyn siin doonaaye. Marka halkaa haddaan u daayo, waxaan leeyahay waan hadalkayga calaamad ugu dhigayaa: waa reer Wadaniyow, dadka iyo ummadda iyo qaranka iyo madaxweynahaba ka xishooda. Taas waa taa. Cudur aan reer Wadani ahayn oo maanta Somaliland hayaana wallaahi inaani jirin. Walayba magacii Ilaahay baan ku dhaartay. Sababtaa ummadda kale oo dhan waa wada caafimaad qabtaa, waxay doonayaan qarannimadoodii iyo umadnimadoodii iyo dadkoodii inay marka qodobkan Sheekh Umar muxuu ahaa umasha kan inoo soo buwaaya waa waxyaabahay keeneen ay iyagu horseed caawa kaluu inala hadlilaa kaa daaquudka oo kale. Waa meelaha liikinka iyo Soomaalinimada ay nusqaanta u keentay. Had iyo goor waxaad moodaa dadkiinana inaydan hadalka iskuba caddayn oo aydan waaqiciga sheegin. War waa meelaha ay inaga soo raaceen. Waxaynu ahayn dad girgir adag oo aan la mari karin ilaa xilligii SNM ogeydeen.
Ha, qofka doonaya inuu hadlo waa la siiyaa haddaydan war haynin. Imka Khadar wuu degay, inuu war hayana waa laga yaaba weligin. Markaa Khadar uu soo qabsado waxbuu usoo qabsadaa hadalka in looga baxan jecela.
Anna Iyaridaa xaway dean anoo kugu ixtiraamaya doqolkaaga iyaridaa.
May waad ixtiraamaysaa, laakiin goor hore seexda, goor hore reer Burcow, xalay reer Hargeysow.
Marka waxaan leeyahay Annagu waxaanu seexnaa.
War inaad horta waa salaamaya inaad halkan dee waa laisu tumbaraacayaa oo haddii Ilaahay ka dhigo waan maqlayaa labada.
War hay mid baa baddaana geliyay ee muudgal inaad bal odaygu ha dhamaystee. Mid baa baddaana geliyay, anagu mabaan doonayn baarteeba kama hadalnay imko baarteediba waan iska daynin.
Marka waxaan leeyahay
Ilaa mid idinkaabaa nala soo afka nala soo galay.
Annagoo ayaa markaa Ma
Haye. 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 Haye.
Reer Wadani.
inaad dee inaad dadka bad qabyaaladda ka daysid, adigu dadka dhex waxaad qolba qolkaaga la joogaa.
War reer Wadani, anugu qabyaalad qabiil kama hadlayo.
Wadani ma qabiil baa?
Adaaba qabiil doonaya.
Maya.
Dee maya, inantu maxay la soo booday iyadu? Anigu hadalkayga cid aanay may garanaysaa.
Maya, wadani ma qabiil baa waan kuri su-aashan aan ku weydiinay.
Dee sawdigii yidhi waxaan ahay dadka aad ka hadlaysaan mar hore nagu yidhi reer Wadani baan ahay.
Anigu dadkaan laga hadlaya anigu waan ka hadlaya, adigu inan baa tay dhex baad noo ahaanaysaa inaad qolkaaga inoo joogno.
Waryaa Ilaahay wana warba la hadal.
Wadani haay ma qabiil baa? Su-aasha ka jawaabo, wadani ma qabiil baa?
Aan su-aal ka jawaab hayno odhan anigu waa hadalkaad lahayd baan kaaga jawaabaya inaad moodkaaga yara xiso.
Cali ba.
Aan horta inaad wad salaamaya.
Maaha halkan meeshii lagu yooyootami jiray ni oo orod oo meelaha lagu qabo qabo.
Maku madasha ma salaamaa Doctor Muuminow, adiga waa MCI adiga iyo maasha Allah.
Soo dhow, soo dhow, soo dhoweynaa, soo dhow.
Wadani annaga nagala hadlaniyo qolada Garxajisaha kala hadlina, qolada wixii baa iskaga dhex qasanay intaas. Intaas waa
Ilahay idinku horta waxay isugu kaayo soo qaawisaan idinka qoladiina. Waay, maxaa qoladaa loogala hadli waayo?
Waa kuwii maya qolada hadde annaga u nareen, annaga nagala hadla qoladan aanu xisbi. Intaasi waa kaftaada, waa ku salaamaya, maasha Allah. Dadka haddaanay dooda garanayn waa iska masii, waa iska
Xukuumadda Amee soo dhaweynaya, waa caadi.
weeye Dadkii inaadeer xisbiyadii iyo dee xukuumaddii iyo wixii dadka ka dhexeeyey ayaa dee iskaga qasan moogti. Marka waa idin salaamaya, inoo wada maan la qabsan doonaa barnaamijkeena.
Ma wallahi meel wanaagsan baan raacinayno, nin baa naga qasay oo markiiba nala soo galay kulmiyaasaa yeelay. Aan waan iska daa inaan baartiyo imika ka hadlo, sababtu tahay waxaan dan qaran baan usoo jeestay, ma garata? Marka waxaan is idhi imika inta xaajadani ay de maaragtay afartan baxayso ee waddanku si wacan jiidihiisu u adkaanayaan ee dowladnimadeenna maaragtay kursigeedii aa helaysaan ee ama dalal kale idinsoo raacayo, dadkiina midaysta ee marba de shiikh xunoo ninaan dee shiikh ahayn oo shiikhnimo ku kabanayo oo waddankeena meelaha kasoo dhaleecaynayo, qaar inaga gudaheena meelaha ka dhex boodayaan, dadkiiba in muwaadinimadu ku yar tahay, dee tuugta iyo balaayada iyo kuwa danaha kale u shaqaynaya ku badan tahay. Totally arrimaha baartiyada meesha ka saara baanu isnidhi annagu qoladeedan qolka
Ma maqlaysaa, maasha Allah, inaad Wadani haddaanu nahay dee xisbigaas ayaa maanta wixii dhaliila iyo xisbi tegey dhaliil male.
Haa.
Inaanu annagu hadday wax qaldameen xitaa saxnaan annagaa soo doonanay. Marka waa saxan tahay, madal qaran baad meesha ku haysay dadkii, laakiin nasiib darro weli dadkeenna reer Somaliland waxa ku badan ma garanayaan mawduuca iyo goobta iyo goorta, kulli makaam lahaa maqaam. Marka waynu soo celinaynaa wixii yaro taraare ee mawduucu wuxuu ku saabsanaa ama wuxuu ku saabsanaa baliga dabageeya.
Dee mawduucu wuu badnaayo, waxyaabo badan baanu ka hadlaynay oo nin la uma la yidhaahdo oo Somaliland halka Nairobi wejiga bootar usoo marsaday oo isu soo caddeeyey, oo intuu isu soo caddeeyey Somaliland halkaas soo weeraray. Maasha Allah, habar yar haddad codkii hayseen Sheekh Berberaawi soo dir oo Berberaawina uu
Warmahayo wallahi, anaaba u baahan haddii laysoo diray warmahayo dee WhatsAppkayga hadda warmahayo ma.
Berberaawina arrintii Berberaawi baa ninkaa odaygaa daaqada kala baxay. Arrin wanaagsan. Dee sida kalena qarankiina adigu arrimo waaweyn oo wanaagsan baa usoo kordhay. Qoladii banqiyaamana waxay isu haystaan reer Hawd iyo reer Nugaaleedoo iyagana mar dhow ciidanka qaranku waa heegan buu ku jiraa inuu kala gaadho, inay istilaan baa laga yaabaa. Dee allahuma sal qoladii Xamaro iyaduna inay kala yaacdo qarka u saaran. Dee inaad arrimaha inahaasunbaa ugu waaweynaa waxaanu caawa haynay.
Nimankii fiqishinina ugu dardeen.
Nimankii fiqishiniyo iyagana la laayay oo meeshoodii yaraa adhe caddeeyana lagu qabsaday oo tuulooyin laga wada dhinac sameeyo oo la doonaya in laga saaro.
Arrin kaloo foolxun baa baan maqlayaa xitaa muumina waa dee inan
Inanta la kufsaday laftarkeeda waa hayay.
oo Aara weliba aara dee oo kursi aara ma jiri jirin.
Haa de haa, reerkii kufsi bay isugu aarayaan arrintaana kusoo.
Anigu ninkaa Berberaawi wuxuu yidhi ba canjiradaa baan kaa hayaa, maan jeclay inaan ka hadlo, laakiin waad igu kaliftay buu kuleeyahay buu adigoo gaalo waaweyn la shirayo islaamka isku qarxinayo baan kaa hayaa buu yidhi oo banaankaa keeniba.
Waniyow ninkaa Berberaawi keep going ku dhaha oo soo arrimahaa soo fashiliyo arrimahaasaan caaw ka hadli.
Niyow Berberaawi ku goor baanu ciro ku nidhi wasiirka ka dhig awqaafta iyo diinta, ma garanaya sababta uga dhigi laayahay.
Midda kale ninkaa daaqadu kala degi lahaa isagoo dhinaca ka wasiira.
Adu Cumar imanka odhanayaan maxaa wasiirka iyada ku saliday?
War wasiir ka fiican baa lagugu bedelayaaye, miyaan muumina oo halkaa kaa yaro booba sultan.
Waa ku soconaa, ku socotay, adaan kuu salaxayay.
Haa, waa mahadsantahay. Waa audio mt magacii markaan iska soo gaabsay, iminka lamaba soo qabto, waa la garan waayey madalo badan. Marka bal wixii dambe mta haddaa aragtan waa anigii. Horta aan ku bilaabo odayga Umal sheikha odhanine ee iyo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Fiqi Xuub Caaro iyo everybody oo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda oo la dirirsan, 200% bay saxan yihiin. Waayo waxay ku saxan yihiin dagaalkooda ma munaafaqadeeyaan oo kama labalabeeyaan oo gobonima gob baanu nahay oo waxbaa la xeerinaya iyo Soomaali iyo bahabhaadan dadkeena loo akriyo. Iyagoo waxay tahay halkaa iska soo dhigaan. Dee anigu oday reer Hawda baan ahay, ninka la yidhaahdo Doctor Muumin oo adiguna inteena booda reer Hawd baynu isla nahay, ee waa malaa reer Hawdkii bay isugu yimideen. Warka cad haddaan caawa ku dhahdo Muumin oo qorigu way cabaysan yahay, naftaadaan ku socdaa, hadal baa ka dambayn doona. Horta dee waa inaad u diyaar garowdaa inaad igaga horrayso.
Oniyow unuuley iyo kirir iyo meelahaasaan ku moodaya, bal ku soco.
Horta ulul iyo kiral ma isu dhow yihiin? Iska markaa dooro wax ma kala aqaan
Anigu asaliyan oday reer gabagaba baan ahay, laakiin anigu family ahaan reer Hawd baan ahay anigu, reer awowgay.
Waryaa, waa birtii xaajiga, ku soco, ku soco.
Waa birtii xaajiga marka, laakiin anigu awowgay baaba iyo familigayga reer Hawd ahoo anigu tuulo Hawdka oo aanan yaraantaydii kusoo xidhba dilaacsanin ma jirto oo geel kusoo raacay.
Haddaba reer Hawdka Dadka sida waxaan u kala yaqaanay iminka way sheegi lahaayeen ayahaaga, waxay odhan lahaayeen mayna hebel baaday, laakiin nasiib wanaag anigu reer Hawdaan waxba kala aqoon baan. Ku soco.
Absolutely. Marka waxaan uga dan leeyahay, hadduu qofku ka badheedho inuu kula dirirsan yahay ama kooxi ka badheedho, waa war cad oo la garan karayo. Jawaabta adigu marka aad bixinaysaa waa inay noqotaa inaad cadaawadda iyo dagaalka iyo dirirta dee labanlaabkeed iyo kun jibaarkeeda aad u diyaar garowdaan. Haddaba yaa eedda leh? Mar haddaanu Umal eedda lahayn oo Fiqi Caaro waa ninkii de lahaa Sacuudiga, anugu dee wax ma duqayn karaya, ii duqee, dee wuu ku saxan yahay. Wuxuu leeyahay qadiyadda Soomaaliya, Somaliland halay baabiyo, waayo anugu tamar ma haye, haddaan dee tamar hayn lahaa anaa baabiin lahaa. Haddaba yaa eedda leh? Waxa eedda leh culimmadeenna, waxa eedda leh madax dhaqameedkeenna, waxa eedda leh aqoon-yahankeenna kuwa sheeganaya. Waayo waxaa la odhanayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, madax dhaqameed Soomaaliyeed baa tahay, haddii Eebba ku idmayo caalim ama shiikh Soomaaliyeed baa tahay, yeed wax la.